Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhurnimo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta duhurnimo. Waxaan kusoo qaadan doonaa afar qodob oon islehi kareyno daawadayaasheenu waa uu xiise gelinayaa, islamarkaana qodobadaasi waxay yihiin kuwo markaa maalmihii ugu dambeeyay warar si weyn loo hadalhayay dunida kubadda cagta iyo weliba markaa waxyaabaha dhici karaya. Dhinacyo kala duwan ayaan ka eegi doonaa, waana Antonio Conte, Inter Milan, mustaqbalka ninka la yihahdo Raul Gonzales, islamarkaana shaqada uu ka wado kooxda kubadda cagta Madrid, Mane iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo Xusaam Cawaar, naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimnato daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay mustaqbalka ninka la yidhaahdo Raul Gonzales. Dabcan waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Los Blancos ayuu ninkan ka tirsan yahay, islamarkaana waa kooxda kubadda cagta Real Madrid Castilla qeybta markaasi B, islamarkaana wax badan ayuu la sameeyey kooxdaasi. Waxaanu ognahay tan iyo qabashadiisa halkaa in ninkan uu soo saaray xidigo daayara cajiiba oo kooxda bandhiga cajiiba uu la sameynayo, islamarkaana ninkan aad baa loo ammaanaya. Haddii aad eegtid warbaahinta Madrid iyo kuwa kale Spainba, shaqada uu hayo runtii waxaa leeyahay ninkan sanadaha soo aada mustaqbal weyn ayuu ku yeelan karaya kooxda kubadda cagta Madrid ama guud ahaan kubaduba markaasi Spain, oo uu noqon karayo macalin weyn oo meel dheer gaari karaya. Dabcan macalimiinta kooxaha kasoo bilaaba markaasi kooxda labaad inta badan waxay kuwa guuleysta. Hadda dabcan waxaad ogtihiin ninka Pep Guardiola markii uu imanaya kow kooxda kubadda cagta ee Barcelona B buu kasoo bilaabay. Dabcan inkastoo aan la garanayn Raul heerka uu gaari karayo, waxa mustaqbalka uu noqon karayo, hadda aan lala babardhigayn Pep Guardiola macalin weyn uu yahay, laakiin ifafaala hadda ka muuqda aad baa loo ammaanaya. Isla markaana waxaa leeyahay sanadaha soo aada ninka Raul Gonzales Madrid waxay helaysaa, iyadoo uu u ahaa hogaamiye, xidig garoon gudihiisa cajiiba, xidig dhaliyaa, xidig markaa weerar cajiib uu ahaa, islamarkaana aad baa loo ammaani jiray xidig qadaxo weerar ah. Mar walbana wuxuu ahaa xidig kooxda kubadda cagta Madrid markay u baahan tahay isagoo xaadir u ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Raul Gonzales Madrid waxay helaysaa nin macalin isla markaana akademiyadeeda kasoo baxay, isla markaan usoo saaraya xidigo daayaraas oo ay ku dagaalami karto kooxda kubadda cagta Madrid waqtiyada soo aadan. Marka ninkan marka halkaa baan uga gudbayna, aanu nimano mawduuceena labaad ee Antonio Conte. Dabcan Antonio Conte waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta markaas iyadu ninkan aan ka hadlayno Antonio Conte waa nin markaasi cajiiba. Nadiga kubadda cagta Inter Milan xilciyaareedkiisa ugu horreeyay wuxuu sameeyay waad ogtihiin, laakiin waxaa jira khilaafaad iyo mashaakilo kale oo ku saabsanaa ninka naadiga kubadda cagta ee Inter Milan in kooxda marka wax badan uu siin lahaa uusan siinin, marka la eego khilaafaadka isaga iyo weliba maamulka soo kala dhexgalay. Hadda waa la xaliyay khilaafkaasi. Waa ogeedeen markii Yurub Liiga laga qaaday wuxuu si cad u sheegay in markaasi mustaqbalkii shaki uu ku jiro, xilciyaareedka dambena markaa usii badnaan doonin inuu sii joogo kooxdu, maamulkana uu la shirayo. Khilaafku waxay tahay marka ugu horeysa xubno markaasi kamid a maamulka oo dusiyey arrimo sir ah oo laga wada hadlay, waxyaabo kale oo quseeyey marka in aan banaanka loo bixinin sheekooyin kale. Laakiin hadda khilaafaadka waxaa leeyahay waxay yihiin kooxda kubadda cagta markaas iyadu Inter Milan mid xalisay, islamarkaana xillireedka ninkan uu sii leelin doono. Weliba xitaa waxaa jiri doono kulan kale oo uu markaa lasii joogi doono oo muujin karaya macnaha ahdaafta nadiga kubadda cagta Inter Milan suuqa ku aadan, sababtoo ah isaga xidigo buu doonayaa, xidigahaasina maamulka hadda jooga ma doonayaan inay wada bixiyaan heshiisyada. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay muddada soo aadan waxaa la arki doonaa ninkan isagu inuu sii joogo, laakiin lagu qanciyo inuusan meelna uga bixin, islamarkaana xidigaha inta macquulka, heshiisya macquula haddii uu la yimaado, heshiisyada waa loo keeni doonaa. Islamarkaana xidiga hadda Vidal ayaa la tilmaamayaa haddii uu ka baxo Arturo Vidal, ninka la yidhaahdo xidiga cajiibka Martinez haddii uu ka tago isaguna xidig kale ayaa la tilmaamaya. Marka xidigo kale ayaa la rajeynayaa in markaa nadiga kubadda cagta Nerazzurri marka in loo keeno si loo qanciyo ninka Conte. Marka faa'iido weyn ayay u tahay Conte inuu sii joogo ayaa leeyahay, maxaa yeelay hal dhibic ayaa horyaalka looga qaaday Europa League, markaasi waad aragteen finalkii baa laga qaaday. Marka shaqadiisi ma xumayn marka laga hadlayo isagoo isugu tootoosto. Waad aragteen Ashley Young, Victor Moses oo la keenay, Eriksen oo Tottenham laga soo nacay, waxyaabahaas Ingiriiskii falobadiisii. Inkastoo Eriksen isagoo cajiib uu ka ahaa Tottenham, laakiin hadda wax badan uusan siinayn Inter Milan. Haddana waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Nerazzurri shaqo adag bay qabatay, sidaas daraadeed faa'iido weyn ay u tahay Conte inuu sii joogo xilciyaareedka soo aadan.
Haddii aanu eegno mowduuca kalena islamarkaana aanu ka hadlayno, waxay tahay arinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona iyo weliba Mane. Maalmihii ugu dambeeyay waxaanu maqlaynay xidiga Sadio Mane in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona la xiriirinayo. Dabcan tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay xidiga Messi inuu baxayo. Rag fara badan ayaa layiri bedelka Messi ayay galayaan, sida ninka la yidhaahdo Mane, sida ninka la yidhaahdo Neymar, sida rag kale baa la sheegay. Laakiin Messi haddii uu baxayo, Neymar inuu imanayo waa wax mustaxiil oo kalea marka la fiiriyo labada xidig cilaaqada aada u wanaagsan ayaa ka dhexeysay, inkastoo uu doonaya cabaayadiisa inuu ka markaasi ka baxo ama hooska Messi isagu inuu ka gudbo. Mane waxaad ogtihi Madrid in lala xiriirinayo, islamarkaana muddo dheer ayaa lahaa Mane Zidane baa aada ugu qanacsan, islamarkaana rabo Madrid buu aadaya. Laakiin labadii cisho Messi markii uu baxay kadib, Mane aad baa loo saadaalinayay ama loo hadalhayay marka la fiiriyo. Messina ma bixinaya, macnaha wararkiisa markay soo bixinayaan loola jeedaa. Messi ninkan muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasi cidna ma qarin karayso. Dhammaan dadkoodil weliba Barcelona waxay ku adkeysanaysaa ninkan inaysan markaas si fudud ku dirin. Wararkoodilna waxay tilmaamayaan ninkan inuu sii joogayo isagu, laakiin haddii uu baxo baa leeyahay xidigo dhowr oo ilaa iyo lix ayaa la tilmaamayaa in booska Messi ay geli karaan Mane. Haddaba marka haddaan idhaahno Mane naadiga kubadda cagta ee Barca haddii la yidhaahdo muxuu kusoo kordhin karaa, waxaa ka horeysaba horta yuu bedelayaa Messi? Messi halkee buu ka ciyaaraa? Dabcan xidig waxaan ognahay isagoo garab midig inuu yahay. Dabcan ha ahaato isagoo qadaxina u noqdo garoonkiisu wax badan ka sameey, laakiin isagu booska asalka uu ciyaaro waxay tahay booska midig. Goormuu ciyaaray ninka markaasi Mane ah garab midig? Waxaa laga yaabee kulan inaad aragteen, hal kulan ama laba kulan intii uu joogay Liverpoolba. Bandhigiisa quruxda badan iyo soo muuqashadiisa ninka Mane la yidhaahdo waxay tahay mid markaas nadiga kubadda cagta ee Liverpool uu kula sameeyey garabka bidixda, islamarkaana Salaax booska uu joogay wuxuu ahaa dhanka midigta, kana Mane bidix buu ciyaaray. Saas daraadeed wararka warbaahinta Mundo Deportivo iyo kuwa kale ee Spain iyo Marca iyo waxay tilmaamayeen in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay bedelka u qaadan karayso ninka la yidhahdo Sadio Mane. Sidaas daraadeed Mane qaadashadiisu wax badan kuma soo kordhinayso haddii aan booska ugu fiican, waayo Griezmann ma xuma, maxaa yeelay Atletico wuxuu ka sameynaya waad ogeedeen, waayo booskiisa oo qalad loo isticmaalay, Dion booskiisa oo qalad loo isticmaalay. Ninkana booska Messi haddii la geeyo de Messi maaha, maxaa yeelay Salaax maa qaadataan, marka maxaad loo qaadanayaa ninka Mane ah? Waayo Mane booskiisa asalka waa garab bidix, marka kooxdu wax badan uu sameyn karayo. Marka dad badan baa tilmaamaya oo Mane nadiga kubadda cagtahay markaas iyadoo Barshai ku leh. Haddaba mowduuca Maane halkaanu kaga gudubna. Arrinta kale ku saabsan Xusaam Cawaar iyo nadiga kubadda cagta Gunners aanu ka hadalno. Xusaam horta isagu ninkan waxaa laga helay corona, islamarkaana positive buu noqday. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Faransiiska lagu soo daray, markii ugu horreysay buu ciyaari lahaa, laakiin nasiib daro Jazair ama Algeria malaha weli waa ku dhagan yihiino. Ninka xulka asal ahaan waxay doonayaan xulka Algeria isagu qayb inuu ka noqdo, Riyad Mahrez iyo uu ciyaaro, laakiin isagu wuxuu danaynayaa ninkan Faransiiska. Weliba aad buu usoo dhaweeyey, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay markaa isagu in xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu markaasi uu u ciyaaro. Xitaa waxaa la tilmaamaya ninka marka baaristii lagu sameeyey in laga helay corona, isla markaana xulka uu matali karaynin, laakiin dabcan waa ogolaaday, isagu ma doonayo xul kale. Weli xitaa wuxuu sheegay inuu ku faanayo, inkastoo weli markaa kulamada kale haddii markaa ay ciyaarayaan la eegi doono lagu soo darayo. Marka Faransa waxay doonayeen marka wiilkan tayadiisa cajiibka inay ka faa'iideystaan, isla markaana inta markaas uu muuqdo ay fursad u siiyaan in uu u dagaalamo. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Lyon ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Arsenal ayaa doondoonaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xidigan waad ogtihiin, tayo cajiib buu leeyahay, waa xidig markaasi mustaqbal leh marka laga hadlayo, waa xidig markaa cajiiba markaan rabnaanu ka sheekeyno garoonka gudihiisa. Waad aragteen City baa raadinaysay, Juventus baa raadinaysay, laakiin Arsenal waxaan dhihi karaynaa waa way u baahay iga baahi badan tahay markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee City. Xidig cajiiba, qadka dhexe saameyn ku leh, kubadda markaasi abuuri kara, wax badan ka sameyn kara. Marka Arsenal haddii ay hesho xidigan, waxaan dhihi karaynaa shaqo adag buu qabanayaa Mikel Arteta. Weliba xitaa Arsenal William Saliba waa soo noqday ninkan. Marka haddii nadiga kubadda cagta Arsenal ay qaadato, qadkeeda dhexe wax badan baa markaas uu kusoo kordhin karaya. Aubameyang heshiis joogto buu siinaya ninka Arteta, marka macnaha 3 sano heshiis oo dheeraada ayaa la siin doonaa. Marka faa'iido weyn bay u tahay Arsenal. Xilciyaareedka dambe waxay keenaysaa in marka afarta ugu sarreysa ay ka mid noqoto, isla markaana meel dheer ay gaarto. Aad mahadsantihiin. Xubinta falaqaynta ay ahayd intaa, waa naga intaa.